Anaa idhi, ana ii taallaa, talo uma baahni, garkaa i cad, madaxa i cad, aqoon-yahanaan ahay, shahaadaan haystaa, talo uma baahni. Halkaasi maanta dalku maraa. Waxay maraysaa madaxdii qaranka inay yidhaahdiin, inta hor yimaadiin dadka, hor yimaadiin ama baarlamaanka, inay yidhaahdeen: "Anaa idiin oge, waxba uma baahnid inaad akhrisaane, waxaan u baahannaha inaad ansixisaan." Waxay maraysaa madaxdu inta soo istaagto inay yidhaahdiin: "Ii hiiliya aniga." Ma ahan adiga in lagu hiiliya, qaranka loo hiilinayo laguguna taageerayo. Waxaad ogsoontihiin culayska iyo arrimaha taagan oo la xiriira dagaalada Soomaalidu isku raacsaneed ee aada ogsoon tihiin guusha laga gaaray, oo iyaguna hadda u baahan in la sii xoojiyo oo shidaal cusub lagu shubo. Waxaa noo yaalla dastuurkiioo furfuran oo lagu falaaday. Waxaa noo yaalla oo iyaduna ka hadal u baahan awood qaybsigiiyo muran galay. Waxaa noo yaalla iyaduna oo ka hadal u baahan iyada oon xuquuqdii la ilaalinayn dadku ay lahaayeen. Waxaa noo yaalla markii ugu dambeysay in la yidhi Maka Almukarama wiil microphone wato oo weriye ah waraysi kama qaadi karo hooyada ama aabbaha meeshaas jooga, mana ka hadli karo isboortiyuusan ka hadli karin, wuxuusan ka hadli karin siyaasad, duruufihiisa uusan ka hadli karin, taariikhdiisa uusan ka hadli karin. Waxaasoo duruufo ah oo tiro badan ayaa noo yaalla, madaxduna waqti.